Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Qurbo Joogta oo toddobaad walba aad ka daawan doontaan kana dhegeysan doontaan telefishinka iyo raadiyaha Goobjoog. Toddobaadkan barnaamijka si toosa waxaa marti inoogu ah Xildhibaan Axmed Xasan Dhaqane oo ka tirsan xildhibaanada dalka Denmark. Xildhibaan, marka hore kusoo dhawow telefishinka Goobjoog. Haddaba ugu horeyntii, mudane Xasane, bal nooga waran inta sano oo aada xildhibaan tahay, maxayse tahay shaqada uu qabto xildhibaan golo deegaan?
Muna, aad baad umahadsan tahay. Saad sheegtay, magacaygu waa Axmed Dhaqane weeye, Axmed Xuseen Dhaqane weeye. Waxaana deganahay magaalada Copenhagen oo aan ka ahay xildhibaan golaha deegaanka ah. Waxaan ku jiray oo ilaa hadda aan ku jiray xildhibaannimada aan ku jiray ilaa iyo 16 sano way hadda ii dhammaanaysa. Oo haddana waxay i bilowday waqti 4 kaloo sano cusub ay ii bilaabatay. Marka haddii laisku daro, waxa weeye hadda waa 16 sano baan ku jiraa. Haddaan su-aashaada u noqdo ahayd maxaad qabataan, shaqada aan qabano waa aad bay u ballaaran tahay. Marka lagu doorto waxaad la imaanaysaa arrimahaad qabanayso o dhan baad soo bandhigaysaa. Waxyaalahaas u badan ee la qabtana waxaa ka mid ah in dadka ku doortay aad u celiso waxay ammaanadii ay kugu doorteen aad u celiso weye. Waxaan kaloo qabanaa oo kale in ugu badan waxa weye dadka siday u dhexgeli lahaayeen mujtamaca ay la degan yihiin ee caddaanka Danishka ay u dhexgeli lahaayeen, siday luqadda u baran lahaayeen, siday shaqooyin u heli lahaayeen, si macnihi ay uga bixinaan caydha oo ay shaqo iyaga ay leeyihiin oo iyaga isku masruufayaan ay u qaadan lahaayeen. Waxaan kaloo qabanaa arrimaha dhalinyarada oo iskuullada kale, in cunugii iskuulkii uu la qabsado oo iskuulkii uu garanaysaa uu waxbarashadiisa meel fiican ay gaadho, si markaas haddii uu ay luqad ku adkaato ama waxay ku adkaato kale uusan drop out uusan u noqon oo iskuulka uga bixin oo dembiye uusan u gelin. Marka waxyaalaha ugu badan aan qaban waxaa weye in dadka xaqooda la ilaaliyo. Haddii waddanka waddan shisheeya weeye, waxaa cunsurinimo baa jirta oo cunsurinimo badan baa ka jirta. Marka waxyaalaha aan u fadhino waxaa weye inaan dadka xaqooda aan u doodno, aan mas-uul ka ahaano, iyagana wakiil uga ahaano meelaha go'aanka lagu gaadhayo.
Magaalada aada joogto Soomaali badan miyaa joogto? Maxayse qabataa?
Soomaali badan baa degan iyo Turki iyo dad kale oo ajnabi kala degan iyo Soomaali baa degan. Marka dadku dee waxay shaqooyin kala duwan bay qabtaan. Qaar waxa way shaqeeyaan, shaqooyin caadi bay qabtaan, qaar waa professional oo waxa weeyaan shaqooyin kale oo professional ay qabtaan, qaar waa qaar macnaheed shaqooyin iska hooseeya oo xagga nadaafadda ama waxyaala yar bay qabtaan. Oo dadku waa dad kala duwan oo kala heer. Waxay ku xidhan tahay qofka waxbarashadiisa iyo waddanka si ula qabsado luqadda u bartay ku xidhan tahay, iyo saan kuu sheegay waxbarashada waddankiisa ku keensaday. Haddaba waddanka Soomaaliya wax kusoo baratay, way ku caawinaysaa inaad halkan garanaysaa aad wax ka barato, waxbarashada sii wadato. Marka dadku way kala duwan yihiin, lama dhihi karo waxaasay qabtaan, laakiin waa dad kala duwan oo shaqooyin kala duwan qabta.
Waa tahay. Guud ahaan ka waran Soomaalida ku nool Denmark, waa imiso, noloshooda waase sidee?
Soomaalida ku nool Denmark waxaa lagu qiyaasaa ilaa 20,000 oo qof baa lagu qiyaasaa, inkastoo qaar badan ay u guureen Ingiriiska iyo meelahaas ay u guureen. Marka laakiin dambe waxaa hal meel ma wada degan, waxay kala degan yihiin magaalooyin kala waaweyn bay kala degan waddanka ay ku macnihii ay ku kala jiraan oo meel walba kala degan yihiin. Marka dee waa un ilaa 20,000 way dhan yihiin dadka Soomaalida degan hadda Denmark.
Waa tahay. Soomaalida Denmark sidoo kale doorashooyinka iyo xisbiyada ma galaan?
Wallahi waa su-aal adag wey. Soomaalidu waa waxa weeyaan, iyo gaar ahaan ajnabiga, waa dadka aan aad macnaha loo dhaliilo markay noqoto doorashada ay noqoto. Waxay sameeyaan ma macnihii wanaag ma ay sheegeen muhiimadda ay leedahay doorashada aad uma garanayaan qaarkood, inkastoo sanadadii ugu dambeeyey ayaa runtii aad macnihii loo sameeyey mobilization loo sameeyey oo la aad loogu sheegay muhiimadda ay leedahay doorashada, sababtoo ah doorashada hal cod oo keliya ayaa bedeli kara macnihi sheegay qofka inuu soo galo ama uu u dhaco.
Marka Soomaalida markaad fiiriso sanadadii hore, waxa aad bay hadda uga fiican yihiin. Waxaa kaloo soo baxay group cusub oo dhalinyaro ah oo meesha ku koray baa jira, oo qaarkood meesha ku dhasheen ama yar yimaadeen. Marka waa runtii sidii hore hadda aad baa loo dhaamaa, laakiin dee marar waxaa jirtay guryaha la iska joogi jiro, aan doorashada laga qaybgeli jirin, laakiin hadda waxaad moodaa sidii hore aad bay u dhaamaan.
Marka bal ka waran 16dii sano aad xilka ku fadhisay iyo hadda dadka Soomaalida issoo sharaxaya, farqi noocaa ayaa udhexeeya?
Walahi, wax weyn baa udhexeeya. Mar waxaa jirtay aan keligay ahaa. Hadda waxaan nahay doorashadii ugu dambeysay ee November sanadkii hore ahayd dhacday, waxaan kusoo galay ilaa shan qof oo Soomaali ah baan kusoo galay, wadanada kala duwan oo magaalooyin kala duwan kasoo galay. Marka waxaad moodaa Soomaaliya hadda sidii hore inaan ahayn, oo wadankii ay la qabsanayaan, fahmayaan ujeedada, macnihii wanaagga ay leedahay iyo muhiimadda ay leedahay doorashada in laga qayb qaato, oo dadka meesha go'aanka laga gaarahayo aad qof ku fadhiyo, wakiil uu ku joogo. Marka waa haddana dadkii la doortay, wiilasha aan soo wada galay, waxaa weeye haddana meelo fiican baa loo wada dhiibay. Waxaa weeye qaar, ana hadda waxaan ka ahay guddoomiye ka ahay guddi hoosaad baan guddoomiye ka ahay. Wiil kalaa jira isna guddoomiye, laba wiil oo kalaa jira guddoomiyaal ka ah baa jira. Marka waxaad moodaa in macnihii Soomaalida hadda aad iyo aad ay ugu baraarugayaan inay ka qayb qaataan doorashooyinka waddanka iyo guud ahaan macnihi inay qayb ka noqdaan bulshada.
Waa tahay. Inta aadan xildhibaan noqon, ka waran shaqooyinkii aad qaba jirtay ee dalkaas?
Intaan horta aan noqonin xildhibaanka aanan noqonin, waxaan bartay accounting iyo auditing wax la yidhaahdo oo xisaabaadka ah. Meeshaasaan ku shaqayn jiray muddo badan. Ada kadibna waxaan galay xisbigan ku biiray Social Democratic-ga, ama koley waxaa hore xisbiga shaqaalaha baa la yidhahaa meeshan laga yidhahdaa. Kadibna macnihi iyagaa iisoo propose garay ama iisoo bandhigay in aan candidate noqdo. Kadibna nasiib wanaag baan ku guuleystay markii aan isku dayay ugu horreysayba. Dad badan oo Soomaaliyan runtii gacan siiyey oo aada ii kaalmeeyey oo campaignkayga ka qayb qaatay. Marka iyo xisbiga infact ay dhaqaalaha bixiyey aad bay uga duwantay meeshan Soomaaliya oo kale, qofka isagaa lacag bixinaya oo dadkii codadka iibsanaya, laakiin meesha waxaa weeyaan adiga baa lacag lagu siinaya aad ku campaign karayso oo macnihii aad ku samaysato waxaago dhan. Marka aad marka Soomaaliya loo fiiriyo aad bay uga duwantay infact.
Goormee ayaad soo gashay marka Denmark? Halkee nolosha ka bilaabatay? Sideese heerkan kusoo gaartay inaad noqoto xildhibaan golo deegaan muddo 16 sano ah?
Waxaan waddanka imaaday 1995-tii baan imaaday. Waxaan markii Soomaalida uu ka bilowday qixi ka bilowday oo dagaal sokeeye uu bilowday, waxaan u qaxay dalka Kenya aan u qaxnay. Marka haddii xerada Dhadhaab baan joognay, deganaa adigu muddo yar, haddana Nairobi baan aaday. Kadib Nairobi markaan tegayna waxaan soo aaday Denmark baan soo aaday. Marka adoo calaa kulli xaal waa process dheer buu ahaa. Markaad waddan cusub timaado, waa inaad luqadii aad barato, waa in aad dadka dhaqankooda aad fahamto, macnihii say u nool yihiin aad barato weye, say u fikiraan inaad barato weye. Marka waqti dheer bay igu qaadan bagti in macnihii aan fahmo. Kadibna waxyaalaha ii sahlay waxaa ka mid ahaa in waxaan leeyahay voluntary organization, ururada iskaa wax u qabsada oo dadka caawinaya oo aad mushaar ku helin, laakiin aad dadka caawinayso yaan ku biiray. Marka waddanka Denmarkna waxa waa waddan urur wey, qof kasta wuxuu ka mid yahay ama member ka yahay ururo kala duwan. Marka ururadaasaan dhex galay. Ururada waxay kaa caawinayaan inaad waddanka fahanto. Kadibna dad waxaad yeelanaysaa network wax la yidhahdo, dad baad yeelanaysaa aad saaxiib la noqoto. Marka adiga waxaa ii bilowday arrin voluntaryga iyo ii sahashay inaan networkiga aan platform ka abuurto meeshaas. Kadibna marka xisbigii ayaa aan ku biiray oo member ka noqday xisbiga. Marka saasuu ii caawiyo, ayagana ay ii propose gareeyeen ama ay ku taliyeen inaan noqdo candidate. Marka adigu kule process dheer buu ahaa, laakiin de kolley hadda waa un 16 sana igu qaadatay.
Nooga waran waxbarashadaada dalka Denmark iyo qoyskaagaba.
Waxbarashada waxaan saan ku sheegay, markaan waddanka imaaday, waxaad ka bilaabaysaa luqadda inaad barato. Sababta luqaddu waa furaha ugu horreeya aad ka gelayso waddanka. Markii luqaddii aan galay, haddana waxaan galay dugsiga xisaabaadka iyo ganacsiga Soomaaliya lagu oran jiray. Marka kadib waxaan bilaabay haddana inaan accounting aan professional u qaato iyo auditing waxa la yidhahdo koley xisaabaadka iyo sida loo xidhay iyo budget waxaas ayaan bartay. Adiga taas marka shaqadii private ahayd aan muddo badan kusoo jiray. Laakiin de waqtiga igu qaatay waxa weeyaan iskama imaanin, muddo igu qaadanaysay dhowr sano ah inaad kow luqadina barato, kadibna aad hor u socoto, aad waxbarashada sii kordhiso.
Waa tahay. Inta aad Yurub qaxootiga ku gelin, nooga waran noloshaadii hore.
Wallahi waxaan ku dhashay magaalada Kismaayo ku dhashay oo aan kaga baxay ilaa iyo dugsi sare ku gaadhay. Kadibna markii aan waxbarashadii dhameeyey, waxaa bilowday qixi baa bilowday iyo dagaalka sokeeyaa bilowday. Marka dadkii aan waxaan ku jiray marka uu qaxay Kenya, xereer Dadaab baan tagnay. Nolol adag bay wadgan xereer qaxooti ilaa hadda dad baa ku jira. Runtii markaan xusuusto waxaa weye waa aad baan uga naxaa. Meel xabsi furan ba iska ahayd oo aadan Dhadhaab, xereer Dhadhaab baad joogaysaa kadib, laakiin Gaarisa ma tegi kartid oo waxaa weye waxay kugu qaadanaysaa inaad lacag laaluush badan bixiso, wax badan bay kugu qaadanaysaa. Marka adi kadibna si tuuganimaan Kenya ku galay, Nairobi ku tagay. Nairobi markaad tagtay waad garanaysaa dee waa iska waddanka waxaan marka u haystay in waddanka uu dagaalka sokeeyo iska dhammaan doono oo 2 sano 3 sano kadib waddanka uu iska fiicnaan doono, aan Kismaayo ku noqon doono. Marka 2 sano ay qaadatay, 3 sano ay qaadatay, 4 sano ay qaadatay, adoo aragtay waxay u qaadatay muddo dheer. Adi markii dambe waan arkay in macnihii aan Soomaaliya aan dhoweyn. Markaasaan macnihii dee survival aan iska soo aan Denmark soo aaday oo dad asxaab oo ii deganaa iyo baa igula taliyeen xagga imaado. Marka halkaas saasaan uga soo baxay Soomaaliya. Kenyan xoogaa transit ku ahaa oo qaxootiga ku ahaa. Adiga kadibna waxaan imaaday Denmark, saasaan ku imaaday.
Waa tahay. Maxaad ku xasuusataa marka xeryihii qaxootiga ee Dhadhaab?
Wallahi waxaan xusuustaa markii Kismaayo marka Caydiid baa soo galay, beriga Kismaayo soo gal joogay. Marka waxaan u qaxnay marka Dhadhaab baan u qaxnay, Liboy, Kenya, Liboyaan tagnay. Dhadhaab maxaa Doble baan tagnay. Doble markaan muddo joognay, haddana waxaan usii gudubnay xariiq qaxootiga Kenya. Marka waad garan kartaa, waa nolol adag bay infact oo markaan xusuusto mararka qaar aan aad iyo aad sambaasiyo ugu hayo dadka ilaa hadda degan oo aan jaaniska helin. Laakiin de kolley waa un nolol qaxooti, waxay ahayd xabsi iska furan bay ahayd oo laakiin kor ka furan buu ahaa oo qaxootiga macnaha UN United Nations ay ku siinayso mushaar, raashin yar iyo waxay ku siinayaan. Marka adu kolley nolol adag bay ahayd. Haddana de kolley waa marka nolosha waxay ku baraysaa inaad noqoto survival, aad plan B aad samaysato, aad saad uga gudbi lahaa aad samaysato. Marka plan B-gayga waxaa saan uga bixi lahaa Dhadhaab, aan marka aan Nairobi ku tegi lahaa, Nairobina aan uga sii bixi lahaa. Marka waa kolley process arrin dheer bay ahayd runtii markaan xasuusto.
Waa tahay. Kismaayo ka waran xilligii aada joogtay? Waxaan u malaynayaa xilligii dhibaatooyinka ama qaxa ay jireen. Bal ka waran ayadana.
Wallahi Kismaayo horta berigaas kuma noqonin, sida ilaa beriga kuma noqonin, laakiin waxaana igu dambeysay Kismaayo oo nabada oo magaranaysaa oo berigaas dee intuu qaxi bilaabanin magaalo aad u qurux badan bay ahayd oo xeeb leh oo dhalinyaro badan oo asxaab nahay oo kala qabiila aan asxaab ahayn. Berigaas waxaan dhihi jiray qofkan waa reer Kismaayo, qofkan waa reer Jamaame, qofkan waa reer Jilib, waxaas dhihi jiray. Laakiin hadda qabiilka wuxuu iska noqday normal in la yidhahdo yaa tahay, waxaa identity u noqday oo la yidhahdo waxaa lagaga bilaabaya war adiga yaad garanaysaa, yaad taa lagaga bilaabaya. Marka wallaahi nolol aad u wanaagsan bay ahayd. Waxay raallo marka waxaan hagaajisanayaa, raallo waxaan hagaajisanayaa, waxay ahayd waqti aad aad u macaan buu ahaa oo aan soo marnay ahayd. Ma maqashaa?
Waa ku maqlaa. Marka sidoo qof qurbo tegay uu ku noqon karaa marka qof guuleystay, ama haddii ahaan lahayd inaa noqoto xildhibaan golo deegaan Ama jago ugu sareyso aad dal aan dalkaaga ahayn aad ka qabato?
Muna, waa su-aal wanaagsan weeye. Horta waxa iska imaada adduunka ma jiro oo aad iska grab for aad iska helaysa ma jiro. Waa inaad u dagaalanto, aad ismuujiso, aad proof garayso, aad muujiso inaad wixii aad shaqada qaban karto. Laakiin Denmark waxay ku fiican tahay waxa weeyaan waa xisbiyadu, waxa weeye waad member waad ka noqonaysaa. Markaad member ka noqoto, adiga iyo kartidaada, marka adaad waxaad qabanayso aad muujinaysaa. Kadibna markaad candidate noqoto, waxa ku dooranaya waa caddaan iyo ajnabi kulli weeye. Waxay fiirinayaan iyagu waxaad soo bandhigaysa inuu wax macquul ah oo cuntama u yahay. Ma fiirinayaan qofkan waddankaad ka imaatay, ma fiirinayaan qabiilkaaga iyo waxay fiirinayaan oo keliya waxaad soo qoratay inuu yahay wax adiga aad u cuntamahayo macquul inuu yahay. Marka markaan meesha soo galay aan fiiriyey, xisbiyo badan baa jiray. Xisbiyada marka xisbiga Labourka ama xisbiga shaqaalaha ayaan fiiriyey inuu macnihii uu siyaasadeeda uu la jaan qaadi karo. Marka iyagaan ku biiray, saas ugu biiray. Kadibna iyagaan tusay in macnihii aan inaan kasoo bixi karo. Iyo Soomaalida deganeed meesha iyo ajnabiga deganaa oo laftooda aan u bandhigo oo qof wakiil ah inuu ahaado waa inuu jiro, sababtoo meesha waa meesha go'aanka laga gaaro, magaalada laga gaaro, meesha laga qaybiyo lacagta weeye. Sanadkii lacagta marka 4-tii sano marbaa lacagta yaa sanadkii marbaa la qaybiyaa oo qayb kasta budgetka loogu qaybiyaa. Marka waa inuu noo jiro qof. Marka dadka laftooda Soomaalida iyo ajnabiga waa inaad u bandhigto, tiraahdo wakiil baan idin noqonayaa, xaqiina soo dhicinaya, waa in aniga lay doorto. Marka adigu kolley waxay ku xidhan tahay adiga iyo soo muj maaha qof asxaan ku sameeya ma jiro gooni ah. Adiga caddaanka isku mid noqonaysa marka xilliga tartanka.
Waa tahay. Marka siduu qof, maxaa keenay marka in dadka qaar ay ceyr ay qaataan oo aanan ku fiicnayn bulshada inta badanba?
Walahi waa su-aal horta aada u wanaagsan oo Denmark iyo meel kasta layska weydiiyo. Soomaalida sideenaba waxaan markaan waa dad active aan ahaan jiray oo ma hadda South Africa markaad fiiriso kale, meelaha qaar, meelo badan waxaa jira Soomaalida, iyo Nairobi markaad fiiriso kale, Soomaalidu waa dad active oo ganacsiga aad ugu fiican. Laakiin dee hadda Scandinavianka oo kale waxay bixiyaan caydh yar sarreysa, caydhad way sarreysaa. Marka dadka qaarna waa isku hilmaamayaan, waxay dhahayaan caydhaan iska qaadanaya, maxaan u shaqaysanaya? Qofna wuxuu dhahayaa war waxaan lacagtan caydha dad qof dhidiis qof baa laga soo jiraa oo canshuurtiisa ay tahay. Marka waa in ma doonayo in aniga canshuur aan bixiyo weeye, ma doonayo in aan qaato caydh qaato. Marka waxay ku xidhan tahay qof kasta iyo siduu macnihii kow waddanka suu ula qabsado, number two suu isaga motivation naftiisa u dhiirigeliyo inuu ka baxo caydh waxan ka baxo. Sababtoo markaa meesha lasoo gelayo qof luqadii qaran ma jiro. Afka Danishku waa af adag weeye oo ka adag luqadaha kale. Marka qofna dee wuxuu dhahayaa wuu ku adkaysanayaa oo inuu wuxuu isku dayaya inuu qayb ka qaato oo uu barto, qofna uu ka caajisaya. Markii qof ka caajisoo kale waa qofka aan marka shaqo helaynin oo kale, oo marka waxay noqonaysaa Denmark qof kasta meeshuu seexan lahaa iyo wuxuu cuni lahaa waa la ballan qaaday oo qof gaajo u dhiman ma jiro. Marka laakiin de waa haddii si kale loo fiiriyana lacagta iskama imaanayso, meel bay ka imaanaysaa, dad baa laga soo jaraya. Marka dadka caydha waa qaar noocaas ba way jiraan. Waxaa kaloo jira dad jirro u geysato ama xanuunsan oo kale aan shaqayn karin oo ay danta u geyso kale. Kuwaas kale iyagu waxaa weeye cudurdaar bay leeyihiin oo waa in la masruufo haddii uu qofku masruuf yahay. Marka dhaqanka Denmark wuxuu yahay haddaad wax qaban karto waa inaad canshuur sare bixiso si aad ku dadkaan waxba aan qabsan karin aad u caawiso. Marka adigu kolley waxa ugu caawan kolley qaar dad duruufta u geysa oo xanuunsan iyo dad qaar iska caajis oo niga lafta aan dadaalin.
Marka su-aasha ugu dambeysa inaan ku weydiiyaan rabaa oo ah dadka qurba joogta inta badan qaab sidee ayaa is leedahay isku xir waa lagu sameyn karaa?
Walahi horta waa runta, hadda Soomaalidu waxyaala badan baa jiray. Hadda waa la arkay, berihii hore qabiil qabiil baa la kala ahaa, laakiin hadda waxaa la arkay qof kastoo Soomaaliya oo Denmark degan isku problem wey, isku si baa loo cunsureynayaa, isku si baa macnihi loo dhaqmayaa. Marka Soomaaliya hadda waxaad moodaa in sida hore ay dhamaan oo ay community ururo ay samaysteen oo ishaga ay iyaga ay iskaashanayaan oo kale. Iyo waxaa kale la ogaaday haddii inta la kala fogay carruurtiina dembiye gelina kale waxay noqonayaan gangs bay noqonayaan. Marka in la isku xidhnaado oo la iscaawiyo Oo la samaysto network la samaysto baa ugu fiican in baan kule ku talin lahaa.
Waa tahay, halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Qurba Joog toddobaadkan. Si toos waxaa marti ugu ahaa xildhibaan ka tirsan golo deegaan oo ku nool dalka Denmark. Barnaamijka si toos ah anigoo muna taagtaagsada ayaa idinla socodsiinayay barnaamijkan. Barnaamij ceynkiisa oo kale intaynu ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.